Dadku markuu kor ii qaaday, soo ii daba socduu daalay. War balkaalay, yaa kaa waalay, yaa ku waalay? Murti waxaa ii dheer karti, saaxiib cid uma ihi marti, taasna adaa ka amar qaati.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Facebook pagekeyga Umar Oscar Channel. Caawa barnaamijkeena waxaan kuusoo bandhigi doonaa xog ku saabsan, macluumaad ku saabsan ee shaqaalihii afduubka loo geystay oo ka tirsanaayeen hay-addii Laanqeyrta Cas, dhakhaatiirtaasi oo laga afduubtay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba inta aan muuqaalka gudagelin, waxaan kuusoo bandhigi doonaa hay-addaasi xilliga la aas-aasay, qofka aas-aasay magaciisa iyo Soomaaliya goorta ay saxiixday heshiiskani ayaan kuusoo bandhigi doonaa. Balse waxaan kaa raaligelinayaa, anigoo si xushmad, anigoo ku sharfayo, ku cisaayo, waxaan kaa raaligelinayaa codadka banaanka ka imaanaya, maadaama aniga aan jaanis u heli waa inaan istuudiyaha ku duubo. Waxaan kaa raaligelinayaa codadka banaanka idinka soo gaara ayaan idinka raaligelinayaa. Waa anigoo Umar Oscar. Waxaan kaa codsanayaa si Soomaalinimo, Islaamnimo, walaaltinimo ay ku jirto muuqaalkan inaad like garaysid. Haddaad na awoodid inaad nasoo follow garaysid, fadlan waan ku jecelnahay oo nasoo follow garay, dhiirgelin ayay noo tahay. Waayahay, waxaan filayaa inaad codsigayga tixgelisay. Hay-addan Laanqeyrta Cas waxaa aas-aasay nin la yiraahdo Henry Dunant, wuxuuna aas-aasay Juun 24-teeda 1859-kii. Henry waxa uu aaday, inta uusan aas-aasin, wuxuu aaday dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Solferino. Marka uu aaday ayaa meeshaasi waxaa ka qarxay dagaal aad iyo aad u weyn ayaa ka qarxay, dagaalkaas oo u dhexeysay Naboliyaankii iyo Faransiiska oo isla jireen, oo markaasi la dagaalamayeen ciidankii Australiyaanka ahaa. Waxa uu arkay dad aad iyo aad u dhiban, dad aad iyo aad oo markaasi dhaawacyo xunxun soo gaaray. Kadib dhaawacaasi uu soo gaaray labada qole oo dagaalamaysay ayuu Henry go'aansaday in markaasi hay-adda Laanqeyrta Cas oo bilaabay oo Qaramada Midoobne ama markaasi adduunka oo dhanna u ansixiyeen. Arrintaas uu arkay dagaalkaasi ayuu wuxuu go'aansaday in uu sameeyo hay-ad ka madax bannaan hay-adaha dowladaha ay leeyihiin. Wuxuuna ku dhawaaqay 7-dii Febraayo, sorry, 7-dii Febraayo ayuu markaas, 7-dii Febraayo 1863-dii milaadiga ahaa ayuu markaasi aas-aasay hay-adani, wuxuuna u bixiyey ICRS loo soo gaabiyo. Ayuu markaasi ka hortagay ama horgeeyey Qaramadii Midoobeed, waxaana markaasi oo u saxiixday maxkamadda ama markaasi heshiiskan lagu saxiixday dowladaha oo dhan adduunkana ay ku qanceen, markaasna heshiisna lagu gaaray magaalada Geneva. Haddaba Soomaaliya goormee ayay saxiixday heshiiskan? Wadamo badan ayaa saxiixday, laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa wadankeena Soomaaliya. Goormee ayay saxiixday? Waxay saxiixday 2-da Luulyo 1962-dii ayay saxiixday Soomaaliya heshiiskani. Haddaba Henry Dunant waxa uu dhashay May 8-deeda 1828-dii, wuxuuna ku dhashtay Geneva, wuxuuna dhintay Octoobar 30-keeda 1910-kii Heiden, Switzerland ayuu markaasi ku geeriyooday. Haddaba marka uu aas-aasay hay-addaasi, hay-addaasi waxay ka howlgashay adduunka oo idil, iyadoo aan cidna oo markaasi la hadli karin, oo ah hay-ad wareegta, hay-adda wareegta. Haddaba waxaan kuusoo bandhigi doonaa muuqaalka laga helay gudaha Soomaaliya markay yimaadeen burburkii 90-kii Soomaaliya ka dhacay ayaan kuusoo bandhigi doonaa muuqaalkani. Fadlan ila daawo intaan faahfaahinin. Waa ujeedin, waa dhakhaatiirtii markaasi ka howlgalaysay gudaha Soomaaliya. Waxaa haysta mooryaantii markaasi hubka gacanta u galay si sharci daro ah, wuxuuna leeyahay fadhiiso. Waxayna isku jiraan dhakhaatiir Cuba, Switzerland, Talyaani iyo Carab.
Talk, we don't need the gun. Okay?
24 saac gudahood haddana waxaan ka raba aanan ka helin, waa toogaa bes dhaafsiya.
Wuxuu yidhi 24 saac haddaan ku heli waayo lacagta madax furashada ahaa, waan dilayaa.
What I want you.
Yep.
I put 24 hours. All of them they will be killed. Qofkii ruuxi qofkiiba 100,000 oo doolaraan ka rabaa.
Wuxuu leeyahay qofkii waxaan ka rabaa 100,000 oo dollar.
Okay, but please, you can explain to this man Be done in one day.
24 saac gudaheeda.
This must be long negotiation.
Tan wuxuu hal maalin ku dhacay.
Waxa uu yiray muddo 24 saac gudaheeda haddii aan ku heli waayey calaa qof 100,000 oo dollarka ah, waan dilayaa. Dhakhaatiirtana waxay kooban yihiin 10 qofood, waxaana sagaal ka mid ay yihiin rag, halna waa dumar. Waxa uu yiray haddii aan heli waayo lacagteeda, waan dilayaa muddo 24 saac gudaheeda 100,000. Balse ninkii ayaa dhahaya oo markaasi wax negotiation ah ama wax qiimo dhimis ah noo sameey, laakiin asiga wuu ku diiday. Muuqaalka intan ayaa laga helay, daawadayaal. Insha Allah biidnillahi kariim, muuqaalo kale isku oo xiga ayaan idin soo bandhigi doonaa haddii ii suurta gasho. Hay-adani Laanqeyrta Cas waxay noqotay hay-ad meeshii ugu horeysay ee loo afduubto shaqaalaheeda, waxayna noqotay ama taariikh mugdi ah ee u gashay hay-adda Laanqeyrta Cas in dhakhaatiirteeda lagu afduubto markii ugu horeysay abid gudaha Soomaaliya ama guud ahaan caalamka. Waa markii ugu horeysay shaqaale ka mid ah Laanqeyrta Cas la afduubto. Taariikhdaasna, rekoorkaasna waxaa dhigay burcad ka mid ah Soomaali burcad ayaa dhigtay. Marka ilaa iyo hadda taariikhda ayaa sheegaysa in hay-adda Laanqeyrta Cas markii ugu horeysay ee afduub la kulanta ama wadan kula kulanta ugu horeysay, wadankaasna uu yahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Haddaba daawade, muuqaalkani haddii aad aragtay, waxaan kaa codsanayaa inaad like garaysid. Nala soco barnaamijyadeena xiga. Waa aniga Umar Oscar, waxaan idin tegayaa siyaas iyo nabadgelyo.